Jiq baa imika la isku yahay. Waxaa la doonay in la fasaxo 49aad, 33aad, 78aad
Aqani qalbi adaga wareedha Soomaaliland, ninkan waa Somalilander. Amiire caawa cumaamada nacladeed ku dhacday wuxuu waxay ahaayeen wax horta.
Iyo saddexdan 180aad, 140aad, 72aad Arab baa haysta. Marka waa la baqay. Marka waxaa la yidhi haddii Arab imika uu dhaqaaqo, xabaddaa uu bilaabo, hubka ugu culusna iyaga haya, antalarigii iyaga haya, infantarigii iyaga haya, hubka noocyadiisa kala duwan iyaga haya. Waxaa la yidhi haddii imika ay inaga dhaqaajino ilaa intay gaari karayaan lamana qabto. Arab hadduu xabadda bilaabana balaaya dhacaysa.
Lama qabto, haa, Arab.
Ha, Arab lama istaaro. Arab hadda taa dagaalka gal, khalaas.
Absolutely.
Waxa yaqaanaan ma jirto.
Cid inama dhegaystaan.
Ilaah bay ka tahay.
Xabaduna ma
Xitaa taliyo waa dilaya.
Waa reerka keliya oo TikTok dhiiqaysan ka war.
Ha, xitaa saldhiga.
Wallaahi
Maya, waa kii Suldaasaag, Suldaasaag waa kii dhiiqaystay.
Wadnee naga daa aan hadalka ma idin dhamaynaa?
Baarliin iyo Haye. Dee waaye kayse naga daa ku dhe, kayse afka noo geliye.
Haye, marka shalay waa la joojiyey xerada Barjaax baa. Marka waxaa laga saaray guutadii 78aad ba 11,000 oo nin laga diray.
Walle Arab baydan aqoon.
Arab baa dabeetana waxay noqdeen guutadii 78aad la diray baa saddex meelood oo laba meelood Arab noqotay. Waa la celiyay, Burco lagu celiyey, waa la joojiyey. Xeradii militariga koofiyad castay joogaana Burco caawa shalay baanay baxeen. Fideona waa iska soo duubeen, babligana waa soo dhigeen iyagoo hadlaya dhammaantood oona waynu isu imanaynaa.
Laakiin Arabku Dhulbahanta dili maayaan oo Dhulbahanta iyagaa dhalay.
May.
Hore u dili maayaan.
May. Puntland bay u socdeen, Puntland.
Ah, Puntland, Puntland, yes.
Puntland bay waa isu imanaynaa. Burco lagu wada qabtay dhammaantood, lagu wada joojiyey. Caawa saldhig ilaa imika waa la furfuri laayi.
Amirow, yar sug. Shaakir baan rabaa inaan inu sheego niyo annaga berigii hore intii dagaalkii Kalshaale ka hor waxaa laga yaabaa in Habar Jeclo ciidanka Somaliland looga badnaa ee qaranka.
Reerkan Arab ina
Intii dagaalka Somaliland ee
inta kale dhaga libaaxaan kugu daro, ciidagali iyo Habar Yoonisti.
Yaa horta.
Iyagana waa tan caawa Burco lagu wada xidhxidhay dhammaantood.
War cidna la
Waxay wateen 121 gaari oo technica dhammaantood. Caawa waa kuwa iyagana taliska guud jooga ee lagu hortaagan yihi magaalada Laascaanood ba kama hadlaysaane, bal orda Burco eega.
War dagaal xun Dhegayso. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye annaga berigii
Habar Yoonis iyo Habar iyo Ciidagale wada qalbi xidhan iyo Habar Yoonis wada qalbi xidhan oo boqol iyo waxay wateen 220 gaari oo technica, 71 gaari oo inta la rida.
Amiir oo damal
Oo xagee ku socday? Xagee ku socday?
oo damal Muuse u badan yahay.
Dee Laascaanood iyo Buuhoodlay buu waxay ku socdaa meesha la yidhahdo Garowe. Dhaartii nimanka Majeerteen ay soo direen bay ku socdaan.
Damal Muuse laakiin
Looma socdo Laascaanood, nimankan Majeerteen hanjabe baa loo socdaa. Waa tan iminka Burco lagu wada hayo. Bal orda iminka Burco eega. Ilaahay baan ku dhaatay, 2 milyan qalbiga idin xanuunaya. Magaalada Burco maanta direes meel laga maraalaleey.
Sheekaas ma dhaba, ma dhaba, ma dhaba nimayo sheekaas.
Ilaahay baa igoog, ilaahay baa igoog. Xalay 7dii habeennimo ayaa Garxaajis oo dhan la xareeyey.
Amiiro
Niman ciidagala oo ka ugu yara bardalool sita waa kuwa halka caawa lagu wada hayo. Maxaa idinka qaldaniyo?
Ma ogola. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Intaas ku
Because dee nimankan iyagaa hanjabay, iyaga ilaa Mareexaan baa yidhi waxaanu dallalay dagaalamanaa Isaaq. Dee iyagaa dalbaday, de Isaaq saryanaya arkeen, laakiin Isaaq loo hanjabay weligood may arag. Waa taas imika, waa taa Burco.
Amiiro, qofkaas soo qaba anaa ku tagaya, qofkaas soo
Berigii Laascaanood la galay baan
Waar
qabo.
kuu sheegayaa dee Amiirow.
hadda garaadadii, waar hadda
Dagaal
Amiiro, qofkaas
garaadadii,
wareedha
soo qaba anaa ku
waar hadda
dagaalkii waan ku
tagaya, qofkaas soo
garaadadii, waar hadda garaadadii Dhulbahante iyo Daarood inay soo galeen Burco miyaad ogtihiin haddadan?
jiray daariyaala kaahin kowdhe. War ilan sakhraan waxba ma dhegeysto.
Hadda
Inaa ila war dheedna dhegeysta hadal badanaa waxan.
war dahana caayin 19 garaad oo Daarood leeyahay, Daarooda inay oo Dhulbahanta ugu badan inay imika Burco soo galeen ma ogti?
Waaye raalliha ku soco.
Haddadan, hadda saacad ka hor garaadadii ugu weynaa Dhulbahanta iyo Daarood inay soo galeen Burco ma ogti? Ay ciidanka ka hortageen oo iyagu yimaadeen. Ma meesha Arab lagu hor joogo ee Ciidagale iyo Habar Yoonis lagu hor joogo iyo Habar Awal cawaan iyo cawaanku dhalay, xaggan Hawdna lagu hor joogo Habar Jeclo, xaggaa lagu socdaa marka?
Waxay ka dhigan tahay Ciidagale iyo Arab iyo Habar Yoonis markii hore jiidda ma joogin, soo maa Amir? Halkaa
May joogin, may joogin, maantay soo dhaqaaqeen.
hore ha Habar Jeclo
May ciidan baa ka joogay, laakiin markay hanjabaadii arkeen
ya.
U sheeg, u sheeg.
ciidanka wixii ciidan ahaa Garxajis iyo reeraana dee ciidanka waa joogeen, saldhigyadooda waa haysteen, laakiin tanoo kale looma dul qaadan karayo, because tan way dheheratay, Soomaali weyn bay gashay, meel walbay gashay. Dee adeer, marka adeer dadkan aad moodaysaan Isaaq inay kala jiraan, dee nin walba waa yaqaanaa reerkiisa. Dee waa kuwa caawa soo wada dhaqaaqay markii tolaaya la yidhi ee ilaa Raxan Weyn iyo Jareer Weyne, ilaa Jareer Weyne iyo Raxan Weyn baa yidhi Isaaq waanu leynana.
Eeg.
Yaa sugaya marka? Macawaan baa dadku.
Laakiin berigii hore wixii jiidda hore joogay Habar Jeclo bes bay ahaayeen. Marka iminka Arab iyo Habar Awal iyo Habar
Ee waa laga inaad arde, because Arab iyo Ciidagale iyo Arab iyo Ciidagale iyo Habar Awal nimankan ma yaqaanaan. Dhegeyso, ciidamada ugu badan ma ciidamada ugu badan way haystaan, saldhigyada ugu badan, saldhigyada iminka la hor taagan yahay iyagaa leh. Dadka ilaa iminka shalayto 21 gaadhi nimankii Lascaanood ku galay iyagaa ahay, atii dirqi lagaga soo saaray.
Qofkaas soo qabo, qofkaas soo qabo.
Ina Cambaashe.
Kaa Wagardhac soo qaba bal. Berigii Laascaanood baa lagu qabtay berigii.
Ina Cambaashe Ina Cambaashe shalay markuu Lascaanood soo galay ciidanku ka saaraya yaa lahaa?
Ninkaa la dhaho Maxamed Cali.
Yaa lahaa? Arab iyo Ciidagalaa lahaa.
Yaa lahaa?
Maxaa idinka qaldanaya Habar Awal? Ciidankii shalay Lascaanood soo galay maalin cad ee taliska jabsaday ee taliska iyo
Ciidanka Garow waa qabsan doonaa, soo Arab ma aha?
Nin nimankan Arab Ilaahay ummadda ha ka qabtaniyo, anagoo garamayne.
Waa geesi.
Garowe qabsan
Ciidagalaan.
Haddaanay jirin Somaliland may jirteen.
Ciidagalan waan horta Isaaqo mucjiso kale, waa nima mucjiso kale
Garowe Habar Jeclaa qabsanaysa, Habar Jeclaa Garowe qabsanaysa.
Maya, faranta ciidanka haysta ugu sarreeya waa Habar Jeclo, waxaa ugu horeeya.
Garowe qabsanaya.
Laakiin nimankan waa la reebay because annagaa naqaan baa la haddaanu Habar Jeclan jooga. Baashi way dheheratay imika, way xumaatay baashi. Daarooda oo ba'aya hoogaya, Soomaali weyne, Jareer weyne, Raxan weyne tagtay. Dee marka halkaa tagtay, dee nimankii aanu halkan ku hayna war bal nimanka annagaa naqaano, annaga nimankan gurigooda naqaano jooga. Taadar way xarkahay goosteen. Hadda iminka Burcaa lala ciirciiraya, Shiikh baa lala ciirciiraya.
Nacalaa shaydaan ku yaala Ibro, Ibro muxuu naga daawanaya?
Berbera lala ciirciiraya.
Waa Ibro, bal ku dhufa ninka libaaxniyow. Nacalaa shaydaan ku
Meel walba lala ciirciiraya. War ka daaya, war ka daaya qabiilkaa la yidhi. War dowlad haddii la doonaya ka daaya, laakiin Isaaq, adar Isaaq ciidan waa yaqaanaan, ciidan baa meesha jooga. War annagu ciidagalaanu ka ilaalinay Sool, oo Habar Yoonis baanu ka ilaalinay, oo Arab baanu ka ilaalinay, oo Habar Awal baanu ka ilaalinay, oo waxaanu war bal annaga Habar Jecleen nimankan annagaa wada degno is dhalay, daaye jooga, bal annaga noo daaye.
Laakiin Amiiro, inaad mid ku darso berigii ay haddii Ilaahay ka dhigayo
Bal kan Mareexaan maxaa soo qaban weyda, Amiir?
Dee beriga laba
19
Amiir, kan Mareexaan soo qaba dee qaylinaya. Berigii baa Maxamed Cali waxaa lagu qabtay Tukaraq.
No, Maxamed Cali, Maxamed Cali waa nin odaya, waa runtii sheega Maxamed Cali.
Wallaahi waa lagu qabtee, soo qabo.
Calankii Khaatumuu saartay.
Tukaraq baa lagu qabtaan kudhee warayso.
Horta hadalka aan dhamaystee.
Maxamed Cali soo dhow, calanka Khaatumaad saaratay.
1991 Habar Jeclo waa tii.
Maxamed Cali ow.
Inaadan aan kelmad idhaahdo.
Horta Amiir dhegeyso, adna balaayo waxaad ku dhigtay.
Maadaa baybay Somaliland ka qabsaday? Ila wadigii lahaa baybay baan Somaliland ka qabsaday. Maxaa Cali
Maxamed Cali ow, soo nin Mareexaan oo Khaatumo u saaran tahay ma tihid haddaba isa?
Dagaalku waa naga dhab anaga, haa.
Dee waayahaye, Siyaad Barre oo Afrika oo dhan haysto, idinkoo Daarooda oo aad Afrika oo dhan xukuntaan ayaanu maalin cad bannaan idin marin. Maanta maxaad naga filaysaa?
Maanta waxaan kaa filaynaa
Inaad sheekadaas update maaha.
Inaad sugda, inaad joog yaa.
Shalay shacbi kacay oo gadooday baa Siyaad Barre la dagaalamay, maantana shacbi gadooday baa la dagaalamay Muuse Biixi.
Waayo, shacbigu xaggee haysteen?
Waa laba askari. Shacbiga dhulkoodii bay joogaan, sidaad Burco u joogtay u dhagax tuuraysay, Hargeysa u dhagax tuuraysay, u dhagax tuurayaan. Marka hadda adigu Isaaq waa la hadasho, ilaan maadaama aad Daaro dahab tahay oo nin Daarood ka warqaba aad tahay, Habar Jeclo.
Maya, anigu anigu Waan garanaya, anigu Dhulbahanta uma socdee, in adigoo Mareexaanaan kuu socda, runtaan kuu sheegaya, adaanaan ku raba.
Waad u sheegtay. Anagu sanadkan
7 gaari baad soo dirteen haddaad Mareexaan tihiin, 7 gaari iyo laba gaari oo waaraada ah. Nimankii Habar Gidir baa idin qabtay, Habar Gidir baa idin haya, halkaasaad ku xidhantihiin. Habeenkii labaad baad xidhantihiin, baabuurtiinana xidhantay. Ciidanka meeshaa joogaad soo dirteen haddaad Mareexaantihiinna waa 250 nin. 250 nin miyaad Daaroodnimo ku sheeganaysaa? Su-aasha Maxamed Caliyow waa midda labaade. Maxamed Cali oo adigoo Mareexaana waan doonaya inaad noolaato, Isaaq annagu haddaanu nahay dowladnimo markaanu qaadanay dib baanu u fadhiisanay.
Caawa annaga idinka ta idin haysata, ta annagana haysataa ka badan Isaaq dhexdiisa. Idinka Laascaanoodanaad ka sheekaynayso iyo ciidankan, ta annagoo Isaaqa caawa dhulkayagii ka taagan baa naga badan, sababtoo ah meel walba waxaana lagaga soo istaaray tigniko iyo dhalinyaro yaryar oo dhashii wada esalama oo 20 jir iyo 18 jir midha, oo wada bardalool midho sita, oo wada saraakiila, oo wada jenaraal iyo kabtan midhan. Annagaa waxaanu la daala dhacaynaynaa, aanu xadidaynaa ubadkayagaa yaryar ee malaayiinta ee Isaaq inay ummaddaa xasuuqaan. Laakiin Maxamed Caliyow, haddaan kuu sheegayahay, haddaad tollaayee Daaro tidhahdaan, wallaahi Jigjigi jiri mayso, oo bilaahi jiri mayso, oo tollaahi jiri mayso, oo hawdaa riseferiya jiri mayso ee ku bishaarayso.
Kani berigii Tukaraq buu ku dhaawacmay, weydii su-aasha. Maxaa calow bal hadalde. Berigii mise gaari baad haydeen aad ka timaadeen meesha la yidhaahdo Caabud Waaq eed soo gasheen Tukaraq? Imise gaari baad haydeen? Bal hadaldeen iyo maxaa qofku haysta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamaya, amiirna ha aabaso. Horta annagu reer ballaaran baan nahay, Galgaduud iyo Mudug iyo Puntland waa degnaa. Haddaan kuu sheegay reerka anigu ahay, Wararaac baa la yidhahdaa. Puntland waxaan ku leeyahay degmo la yidhahdaa Saaxo.
Ayaa xayeysiinta naga daayo, arrintii Tukaraq ka waran.
Aan dhamaysta marka. Arrinta Tukaraq, ciidamo Weeraraaca oo ka tirsan ciidanka Puntland oo aagga hore, difaaca hore ee Tukaraq, baash maxay ahayd magaceedii, Saaxo joogaa baxay. Waxayna tageen maalintii la furanayey baabeega laynka soo furanayay ahayd, adinkuna aad baalka qabsateen kaaraha, waynu galnay. Hadda xaggee la marayaa? Marka waxaan rabaa Isaaqow inaan idiin sheego, shalay waxaa lagu wada hadlayay waxa la yidhaha Somaliland iyo jamhuuriyad miya, ma dowladba ma ahan, ma go'aysaa? Maanta waxaa qalqiil ku jira. Markaan runta idiin sheego, maanta horta Dhulbahanta labaan u taageerina annaga haddaan nahay Soomaalida koonfureed, macnaa howlaheenna labada u taageerina waxay tahay: kow, waa bridgeka isku haya midnimada Soomaaliya. Lambar labo, Soomaaliya federaal bay qaaatay, state state noqotay. In state Daarood oo Qaatuma state la yidhaahdo oo Amiirkaa Samana uu ka tirsan yahay, Daaroodna majority ka yahay, oo Qaatuma la yidhahdo halkaa in laga dhiso. Baashana adinkaa faraha ka bixiyey, shacbi baad ku xasuuqdeen.
Habar Gidarey, waad maqlaysaan Habar Gidarey. Anna Habar Gidar baan kugu soo istaaraya, adkaysa markaa. Anna Habar Gidar baan kugu soo istaaraya.
Dhegeyso horta, dhamaysan.
Wallaahi Cayr iyo Saleebaan baan kugu soo istaaraya.
Ha dhamaysto horta, aan dhamaysto. Niman yahow, awal Somaliland ma ictiraafaya iyo ma dowlad baabay horta shaki baa awal yaa laga wada hadli jiray. Maanta maya, maanta waxaa laga wada hadlaya waxay tahay Somaliland iyo nidaamkeedii iyo ciidankeedii.
Waar anagu nabad, waar anagu nabad. Maxamed Caliyow, idhegeyso, nabad kaama rabo. Waar imaqal, war shacabkaana noqon, anaa le Laascaanood nin isaa qabaan, anaa ima hadda kuu sheegay.
Haddaad leedahay oo
Idhegeyso, xiniyaad igaga difaacda ma leeda adoo Daarooda?
Haa.
De maxaad marka meesha uga nacna kaysa qabyaaladiid, kaysa qabyaalad? Soo nin Dhulbahantaa maaha, soo nin Habar Jeclaamay. Hadda anigoo ka baasaboorka ka dantigraka goosanaya, waxaan awoodaa ciidanka ugu badan in awooday. Kaysa ma awoodaa isagoo nin Dhulbahantaa inuu ila dagaalamaan nin Habar Jeclaa oo Laascaanood igula dalo? Kuma dhaco. Anaa runta kuu sheegaya.
Caawa meesha aad joogtaan ma ka warqabtaa? Buurahaad saarantihiin Dhulbahanta.
War anagu buura mas, war adar Siyaad adar, waa inaad ereeg. Anagu ma annaga Isaaq baa nalo yidhahdaa kowdhi. Iska daa Soomaaliya, Afrika ayaanu awoodnaa inaanu xukunno, soomaad garanin? Adigoo Makaahil maalin walba Makaahil ogaadeena. Maxamed Cali ismaqalo, Maxamed Cali ismaqalo, yaa is dhegeysana. Maxamed Cali, naftaa ku haysa dhegeysatay ilaa inuu rasi yaqaan baynu. Adigoo Qalbi Dhagax baa idin laayay dhammaantiin. Ma Reexaan Qalbi Dhagax ilaa markii Farmaajo u xidhay. Sababtu Farmaajo u xidhay ma taqaanaa? Waa xasuuqu idiin geystay, soo ma ogid? Dunida ninka idin dhaafiyey waa Qalbi Dhagax. Maalintaad madaxweyne noqoteenna, halkaad Soomaalinimo mideyn lahaydeen, Qalbi Dhagax baad eegateen oo nin ogaadeenoo Makaahila. Haddaa kuu sheegaya, adigoo walaalkaas sidaa u dilaya, anigoo Isaaq oo 20 milyan ka badan, sidaad iila dagaalami karta? Sidaad
Tacaba'ay dheh mar hadday wagardhacbay maanta taamayso.
Maykaadi ma raacaan maya, anagoo caaymayno, aflagaadana mayno. War Siyaad Barraa idinku weynaa haddaad ma raacaantiin.
Ka bax Amiirow, ka bax, hadle.
Mayaan dhameeyo. Siyaad Barraa idinku weynaa, suulibu ku dhintay. War ma Siyaad Barre oo Afrika iyo dunidaba ilaa Etoobiya qabsaday, raggii suuliga ku dilay maanta iska celinaysa? Wallaahi dunida kaa tirtiraya, doon iyo gaari xamuul Iyo balamboorigii ciyaalku fuli jiray odhan jiray sii diyaarsada. Maantana xabadda Laascaanood ka bilaabatay, wallaahi waa tirtirkiinii, waana go'aan Isaaq. Isaaqna halkaad ka tashateen annagu kamaana tashanin, laakiin shacabka iyaga baa kacay. Caawana magaaladii Burco waxaa lagu hortaagay caawa isimadii Dhulbahanto oo dhan ayaa hortaagan. Dhulbahanto lagama hortaagna, wallaahi Majeerteen iyo Mareexaan ayaa laga hortaagan yahay. Ilaahow iimaankayga qad oo Dhulbahanta leeyihin jooga. Caawa 120 isin oo Dhulbahanto ah ayaa magaalada Burco haddada saaka 3 iyo barhkii habeennimo soo galay. War Dhulbahanta waa dadgoba, laakiin gunnimada aad doonaysaan Dhulbahanta inaad daaraada tirahdaan oo kulaysaan idinka yeeli mayno. Laascaanood hadday Ilaahayo hadday doonto may dowlad gaara Laascaanood noqoto oo la yidhahdo dowladda duusho ee daraawiishta ee fardaha ee sabadaa gashay, ilaahumaa la yidhahdo shaqadeeda maha, laakiin ogolaan mayno dhul Dhulbahantay inaad kusoo gabataan. Xabaddu waa inaga dhaxaysaa, annana waa aarsanayna, laakiin raggaanu doonaynay baanu u soo soconnaa. Haddii Dhulbahanta xabadda isaga kiindhigo.
Bal haye sug, wani uskhraankan hadal badana.
Dee waa naqaanaa.
Ninka ninku qowl buu noogu jiraa, sug inaadeen.
War ninkan maxaa loo caaya oromakan oromka dhalay ee nolosha ka dhaca?
Dee ninkan Maxamed Cali Eele ciidan baan soo kaxaystay, aynu fashilinay, sug. Ninka qabo oo ninka fashili.
Haya haya caay, haddaan sirqaanahay maxaan ku hadlaya?
Waaye madaxweyne.
Maxaad oromayo oromada adaaba Mareexaane nacdala kugu dhacday, adaaba Mareexaane, Ilaahay baa ku nacdalay.
Haye madaxweyne, mee raallihow. Raallihow waaye. Waaye raallihow madaxweyne. Waaye raallihow madaxweyne. Raallihow waaye. Maxamed Calow, maxaa maalinta aad Laascaanood aad timaadeen Tukaraq ee adigoo aad lahayd ciidan baan watay? Exactly, anigu waan ogahay, waxay ahayd berigii dagaalkii Tukaraq 2017kii soo mayeen. Maxamed Calow, ciidankaad lahayd waanu wadanay. Waxay ahayd 7 gaadhi oo tiknika ah, hal baa idinka baxay, dadkii ku dhaawacmay baad ahayd adigan ila hadlaya laftaadu information.
Waa been inaa ku saddex gaari baa, waa been, toddoba mee saddex saddex
Intaanu kuu sheegin, intaanu taa kuu sheegin, Shaakirow, 25 nin bay soo direen iyagoo wageerdhaca
Hadda maxaa nabad iyo nolol baana ka dambaysay filimka.
25 iyo laba gaari, laba gaari ba xaajiyeed laba shidhlaya, xaajiyeed laba shidhlaya ay gooyeen Mareexaan oo dhan, xaajiyeed laba shidhlaya ay gooyeen gaari qabaala labadaasi soo diray, labaduna waa kuwa yaalla Cali Barra caawa gacanta ku haya, berrina waa laydin duubi karaa.
dhegeyso. Horta mee dhegeyso, berigii Buuhoodle arma horta dhegeyso. Waar horta inaad dhegeyso, anigu waxaan ka hadlayaa Berigii Buuhoodlena waxay soo direen 25 nin bay soo direen oo wallaahi hagoogana meel la yidhaaho ayay intay god galeen ayay Somaliland mikrofoonna u rakibatay: "Walaalayaal, isdhiiba, haddii kale waa guban doontaan, waa dhiman doontaan oo midhidinka bixi maayo." Way diideen inay isdhiibaan. God yaroo ku yaalla hagoogana lagu gubay wagardhacda. 25 bay ahaayeen berigaana, Shaakirow, taa anaa kaaga markhaatiya oo huba. Marka wagardhacda un waalan eed moodidda waca sumaysan, iyagu haddii aanay waxba iska celin karayn oo ninkay soo diraan baanu dib ugu noqonayn dalkiisii, miyaanay waxbaba kuwaana qaadanayn?
Wallaahi bilaahi tallaahi anigaa waxaan qabtay afar weliga inaan Mareexaan arag. Ilaahay maalintan boholaa galay, maalintan boholaa galay, maalintan boholaa galay ee aan ciidankii jabiyey ayaan afar qabtay.
Wagardhac reer Gadiid reer la yihahdaa ku jira moogta reer Gadiid. Saleebaan bay islaayeen.
Mise guri Mareexa waryaati waa gardhaa misan garan waay. Mise mid kale wuxuu igu uri reer diini, misan diinigii gartay Siyaad Barrow gartay. Afar adu dhowr iyo 30 nin baan qabtay, shan baa Mareexaan noqday, saddexna Ogaadeen bay noqdeen, reer Cabdillay noqdeen. Waan la yaabo sagaalkii shantii iyo saddexdiiba sideeddiiba xaggaasaan u saartay.
Waa reer Dirigu, waa majority dee, waa reer fara badan weeye oo ninkiiba 20 dhalo, laakiin Wagardhacdu waa laba xabo.
May waan u qaadan waay, waanu qaadan waayeyba dagaalkan ku jirnay inaanu.